Waxaa timi in magaalada Hargeysa la damcsi, yani in la damcan laygu xidho, yani xadhigga dee weligeed alahayd baa la is xidhi jiray. Haddii la xidhiyo, haddii yani wax weyn kuma jirto, taas dhibaato kuma jirto, laakiin wixii dhibaateen geystin baa laygu xidhi karaa, haddii layskama kii xidhi kara, soo maaha guys? Inta badan qofkii horreyn warbixin ka diyaarina ma aha. Inta badan dadma mas-uuliin iyo dad fanaaniin inta warbixin baan u yani bulshada xusoo tabin ayaan u nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan markasoo dunida cag joogtan, waa markii YouTube channelkeena. Markii idinka horeysan soo booqatan kaas haday tahay, subscribe, like, share, comment. Waad ku mahadsantihiin kamidashini kusoo biritaankiina, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Kusoo dhawaada channelkaada leeyahay. Caawa waxaan koley waa iska habeen farxadeed mugti. Marka guys, soo dhawaada. Markii idinka horeysan soo booqatan hadday tahayna, waxaana dhaafin waxaan kuliyaa lagu soo yaacaday meelisa ahayn aad iyo aad. Caawa waxaan ka hadlaynaa laba sawir halka idinka muuqanaya, waa fanaanada Khadra Silimo iyo wasiirka halkan ka muuqanaya Jabuuti. Labada qof in caawa ka hadlaynaa, Shaal Abdullahi Karim, social media in badan ku jiray oo aad iyo aad loo hadalhayay oo ina hogeyn oo koley u malaynayo in layga horreeyay, laakiin dadkii soo qaatay ka hadlaynan ka mid ahaa maybe. Markaas koley feedback yaroo kasoo noqdeen jecel halkan idin kula wadaago. Koley waxaa la jinay ninkii keenaa bixiya. Marka guys, koley anigu kuma horreyn dadkii soo keenay, laakiin dadka muuqaalada kusoo duubay baan ka mid ahaa, laakiin dad wax codeeyay iga soo horreeya jira oo soo geliyay social media channel badan. Hebel iyo hebel ma odhanaya anigu runaantii aad iyo aad. Marka waxaa dhacday in arrin ka soo hornoqday oo yani dacwad iga soo horgaadhay, dacwadaas oo ka timi Jabuuti ama walaalahayga Jabuuti ama wasiirka Jabuuti, wasiirka maaliyadda Jabuuti. Aad iyo aad baan u salaamay, magaciisa ma aqaano, laakiin kolley sida hadalkii ugu soo gaadhay ama warbixin ugu soo gaadhay, waxaa laga sheegay wasiirku in arrinka aad iyo aad uga xumaaday runaantii, yani sawirkiisa. Runaantii anigu waxaan jeclaystay saacadtu wasiir kolley waa ogey, waa daawanaysaa muuqaalkan, waa lagu gaarsiinayaa yaa oo waa daawan doontaa sadkii hore u daawatana daawataan jeclay runaantii. Muuqaalka ama social media maankiin anigu qofkiisoo ugu horreeyay soo duubay maahan, waan soo xigtay. Weligeed yaan leeyahay warbaahintu waxay soo xigan jirtay, xigashtana waan sameeyey. Kole muuqaalka aan duubayna waxaan ku sheegay inaan anigu arrinkan hubin, yani cid ka soo xigtay, cid ka soo qaatay oo aan dad ka soo qaatay. Runaantii dadkan saa ula wadaagay. Waxaana jecela markasta dadka Soomaalida dhammaantood inaan raaligeliyo, mid Jabuuti jooga, mid Soomaaliya jooga, mid Somaliland jooga, mid meel kasta jooga inaan raaligeliyo jeclay aad iyo aad. Fanaanada Khadra Silimo iyo wasiirku waxa lay sheegay oo dad xogaal ay sheegeen oo weliba dad aan garanaya ay sheegeen oo mas-uuliyiina oo dad meel manager ka ah in ay aad aad uga xumaadeen, dadna weliba soo darsadeen halkan joogay in lasoo helo, yacni halkan ku sugan in lasoo ogaado oo yacni layga wargeeyo. Markaas dadkaasna waxaan leeyahay niyow idinma wanaagsana basaasnimo iyo kolley inaad qof walaalkaayo kala warqaadaan oo kala geysaan. Qof walaalka inaad lacag siisataa wax wanaagsan maaha. Runaantii anigu qofka walaalka Soomaaliga lacag ma siisanaya, naftaan u horeeya runaantii, laakiin ayaan darradooda ragga waaweyn oo magaalada Hargeysa ku sugan, weliba mas-uuliyiina meel maamul ka ah, oo weliba qaar ka mid a anigu shaqsiyan waqti waqtiyada ka mid a aan shaqo doontay, waqti waqtiyada ka mid a aan shaqo doontay meel ay yacni iyagu leeyihiin manager yihiin. Maanta haddii ugu yiraa qof dhalinyaro Soomaaliya oo halkeeda jooga, haddii ugu yiraa niyo maanta YouTube-ka aan kaala shaqaysto, runaantii haddii waa YouTube waxa dhici lahayd inaan soo dhaweeyo ama isaga YouTube sameeyo ama kanaan wadana inuu yacni wax ila soo geliyo, wax ila sameeyo, yacni product ila soo saaro. Laakiin waxaa dhacday in yacni nin weyn oo weliba marra meel dowladdan wax ka soo noqday, hadeerna meel haysta maamulo oo telefishin iskale oo TV iskale, TV hebel odhan maaye, inuu ideydeeyo. Runaantii waa laga sheegay arrinkaas. Waxaana jeclaysan lahaa walaal, kolley anigu wuxun baan ahay walaalkaa Soomaaliyeed, magaaladaad ku nooshan waan kugula noolay, magaalada dacal baan kaga noolay. Run ahaantii haddii wax dacwad iyo wax ran layga qabtaan, way iyo wadda loo soo maray leedahay, taa soo mar. Yani wax umalay anoo Hargeysa joogina inaad wax dhibaato ay geysan karin, ilaahunba yani ilaahunba dhibaato ay geysan karin meel kasta Soomaali joogto. Runaantii madaan Jabuuti tagay, haddaan Hargeysa joogo, haddaan Muqdisho tago, weligeed leenahay warbixin waa laga diyaari jiray mas-uuliyiinta, wasiirada, fanaaniinta intaba. Walaashina aad iyo aad baan u jecelahay runaantii Khadra Cabdisilimo, waxay ka mid tahay fanaaniintan taageero in badan aan warbixin ka sameeyey. Runaantii Khadra Cabdisilimo weliba dadka waxay igu idhahaan sidaan dadka kale looga exan baad uga exataa. Qaar waxay too isugu qoro ma isku qabiil baa tihiin igu idhahda, laakiin anagu isku qabiil lama nihin, isku qoran ma nihin. Walaaltinimadii af Soomaaliga mideeyey runaantii oo sukaaya keenay iyo heesaheeda oo transcribe yani dhegeysto ayaa yani runaantii aan ku jecelahay. In wasiirka Jabuutina waa markii horreysaan arko, yani sawirkiisa meel lagu hadalhayo markii ugu horreysaan arko weeye. Qof warbixin ka diyaariyana uguma horreynin. Runaantii hadduu uu gaadho yani muuqaalkayga kale uu gaadhay oo loo diraya, u dira waan leeyahay, yani dadkii markii hore u dira, iminkana u dira, markii hore tusay u dira, kale uu arkaya. Marka runaantii waxaan jeclaysan lahaa saacadda wasiir, anigu ma ihi qofkii muuqaalka horreeyay sameeyey, kolley waad soo baari kartaan.
Publisherka lambariska, yani xilliga wax lasoo geliyo waa la kala horeeyaa, saacadda uu kuu sheegayaa, mirarka uu kuu sheegayaa. YouTube waa badda intaa leg, mid kasta dhinac baa laga soo geliyaa. Waxaa timi in magaalada Hargeysa la damcsi, yani in la damca in laygu xidho, yani xariga dee weligeed alahayd baa la isxiri jiray. Haddii la xidhiyo, haddii yani wax weyn kuma jirto, taas dhibaato kuma jirto, laakiin wixii dhibaateen geystin baa laygu xidhi karaa, haddii layskama ka xidhi kara, soo maaha guys? Inta badan qofkii horreyn warbixin ka diyaarin ma aha. Inta badan dadma mas'uuliin iyo dad fanaaniin inta warbixin baan u yani bulshada xusoo tabin ayaan u nahay. Muuqaalkaygana waa halan ka muuqanaya. Kulli waxaa daawaday 19,000, waad arkaysaa 19,000-ka kuna daawaday. Wax xumaana ku jirta ma arkaynin, yani anigu wax xumaana odhan ma jirin. Soo daawan kartaan, dib baad ugu noqon kartaan. Runaantii 5 mirar buu ahaa gebigiisu. Aad iyo aad baad mahadsantii dhammaantiin milkasoo dunida alag joogtaan. Kolley waxaan jecaalay ciddii xumaan iga tabanaysaa inay sideeda igu soo sheegto, ciddii xumaan iga tabanaysaa in lambarka halkaa hoose ku qoran, lambarka halkaa ku yaala ee WhatsAppka inay kala soo hadlaan, insha Allah billahi kariim. Cid kasta oo aniga shakhsiyan wax iga sheeganaysaa, markasta lambarkayga soo diyaar, yani waa available weeyaan inay igala soo hadlaan oo igala soo xiriiraan oo wixii tabashaa iga qaban halkaa igu soo gudbiyaan oo wixii warbixin igu dhahaan, walaal halkaa warbixintaad samayso waxaasaa ka xune, yani waxaa ka badan igu dhahaan, telefoon lambarka halkaa ku yaala WhatsAppka waxay kala soo hadlaan, insha Allah billahi kariim. Hadday madax yihiin iyo hadday yani mudanayaal kale yihiin iyo hadday marwoon yihiin iyo hadday adigu waxay doonaan ha ahaadaan, hayla soo hadlaan, ha igu dhadaan walaal. Hadday cid yani fikrad igu soo kordhinaysa tahay, haddii cid program wada tahay, waa kaas lambarka halkaa ku yaala weeyaan, insha Allah billahi kariim. Waad la soo hadli kartaan mar kasta, diyaar baan inaan idin jawaabo, insha Allah. Waxaan jeclaysan lahaa weliba dadka xumaanta liiga geeyay walaalaha ee reer Jabuutiya ee la sheegay weliba ee aad iyo aad inay ugu xumaadeen arrinkaas, hayla soo hadlaan dhammaantood. Midda kale waa rune, fikradda waa la iska keenaa oo fikradda waa lala yimaadaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantay Wardi. Halkan Wardi baa fadhiya, waad garanaysaan awge channelkiisa subscribe soo saara Ariira Tube. Khadra Silmo saacad silmo ku haysanaa maanta laga bilaabo, annagaa dibana noo tahay maanta laga bilaabo, because ina Soomaaliyeed inaad ka xanaaqdo, yacni hebel baa guursaday, aad iyo aad bay anshaxumo tahay runaantii. Waana wixii xaalka lagu bixin jiray yaa kaftaga marka xaggeeda u rogatay igamaha yaa runiga maaha. Marka wasiir, waxaan ku leeyahay xaal gurjoogan kaaga fadhinaaye, waa inaad golaha soo fadhiisataa. Aad iyo aad waan la kaftamayaa madaxda. Horta kolley madaxda shicibka ma wada kaftamaan, horta malaa ma wada kaftamaan, laakiin in program lagaa diyaariyo markasta diyaar ahow, yani markasta mas'uul baad u tahay, markasta madax baad u tahay, markasta mudanaad u tahay. Bulshada waxay kuu soo dooratay wax kaa diyaariso. Aniga ka Jabuuti kula jooga madax u tahay, isku mid baanu kuunahay. Aniguna dadka idiidaya, yacnihii aniga yani kontraadka igu soo qaatay oo weliba nin weyn oo mas'uul oo madaxa oo meel dhan haysta oo telefishin dhan maamulo ka hoos kale, 2000 dollar aad igu soo qaato, walaal waxba kuu tari maayaan. Dollar walaal waxba kuu tari maayaan, 2000 dollar waxba kuu tari maayaan. Mid baan kuu sheegayaa, dadka TV-gaaga u shaqeeya annaga maalinba noo yimaadaan, muuqaalo noo hagaaji gulaan, maalin kasta aan yimaadaan, walaal muuqaal ii hagaaji, oo yacni dadka kugu dulman ee dushooda wax ku cunayso waad garanaysaa. Anigu waxba kuu qaran maayo. Anigu dad adiga shaqaalo kuwa oo adiga kuu shaqeeyo, waqti xaadirka barnaamij kuu soo saara, oo waqti xaadirka telefishinkaagu 2 sano jiraa xitaa aan mushahar qaadan baa jira adiga daraada ya. Marka waxa kuleeyahay, marka dadka kuu shaqeeya hagaajisata kale ku dar, mise dadka laaluushka xitaa 2000 aniga igu qaadan lahaa, shaqaalahaaga si telefishinka kuu kacee. Wallahi waa iga run, wallahi aad iyo aad. Aniguna magaalada Hargeysaan joogaa, waqti kasta waad ila soo xiriiri kartaa, telefoon lambarkaas igala soo hadli kartaan dad cabashay ka qabtaan. Mar kasta gaas waan idiin sheegayaa, madax iyo mas'uuliye majeeyo waxa maca taageerasha maca wax oo dhan isku dar. Aad iyo aad Jabuutina inaan imaado aad iyo aad baan jecel runtii. Meesha waxaan islahaaba Jabuutina waxaan islahaa aad bacdalmeyda timaada haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan jeclay sidaan weli wasiirka maaliyadda, maadaama tahay wasiiraad soo dhaweysa, waan kaaga fadhiyaa taana, maadaama inan dhan lagu siiyeyba oonu inan dhan ku siinay, aanu magaalada Hargeysa inta kusoo sharafnay inan dhan. Waxaan ku yidhi inanta ugu taageerada badan lafanka Soomaaliyeedna aanu kugu dhisno ku saacad wasiir naga guddoon oo diiday maca xaalka una socnaa maanta laga bilaabo. Aad iyo aad. Markaas waxaan u sheegayaa walaalkay, waxaan kuu sheegayaa, maadaamaad madax tahay, telefishin aad madax ka tahay, dadka shaqaalaha kuwa cadaalad u sameey. Markaad anigay soo gaadhay, anaa Hargeysa joogin, wax leexan kuuga jirin oo halkay ka shaqaysanaya, intaad aniga igu soo laaluush qaadanaya, walaal waxaan jeclaysan lahaa way ga waan ahaan inaad samayso inaad telefishinkaaga dadka u shaqeeyo ee yacni shaqaalaha ka maanta 2 sano dheeraad ku shaqaynayay, TV-gaaga 2 sano bar ay funay maanta, inaad shaqaalahaaga yacni cadaalad samayso intaad qof kale yacni madax iyo intaad dad u soo helinin oo qabyaaladan iska saarto. Runaantii aad iyo aad, aad iyo aad aday ku wanaagsan tahay. Waxaana dhacday, waxa dhacday waqtiyada kamid ah 2018-kii bishii 10aad, aniga iyo saaxiibkii oo maanta hebel odhan maayo, wariye caan ah oo ka ah telefishinka Sahan wariye ka ah, ayaa u tagnay xafiiskiisaan ugu tagnay. Waxaa la joogay laba fanaan oo aad iyo salaam iyo Axmed Rays iyo fanaan kaloo markaan magaciisa garanay baa la fadhiyay ninkaa isaga. Waxaan ku nidhi, Waxaan nahay dhalinyaro warbaahinta soo dhamaysay, waxaanu ka soo baxnay Faysal Farle, magaalada Hargeysa. Qalabkaygan waa sideenaa, waxaan doonaynaa inaan shaqana siiso. Intuu saa noo eego, nagu qosli buu nagu yidhi, "Ma Hargeysa shaqa ka doonaysaan? Wallahi inaan bedi sheega, wallahi ma Hargeysa shaqa ka doonaysaan?" Dee haay, waan ka doonaynaayo guddoomiye. Dee maadaama mihnadaan soo barnaa aan wadana, qalabkeedan aan siino, maadaama oo TV-gaaguna cusub yahay, aadna loo xiiseynay waqti xaadirka oo wariyaal badan ku biireen. Weli TV markii aan mar joogay oo la odhan jiray SBS, warbaahinta wariyaasha jooga dhammaantood ay wada tageen, wariyaasha ku yimaan lamid naho TV-ga maan joogi jirnay, inaan shaqaalaysan doonaa baan ku nidhi. Intusaa noo nagu qoslo, naga dhaqaaqay. Run ahaantii adigu markaad sidaa tahay aad yani dhalinyaradii saa ugu diganaysid, maanta haddaba waxaan ogahay TV-gaaga inaan ka daawasho badanay, channelkayga inaan kasoo hadlaa ka daawasho badan aad iyo aad. Markaysana waxaan ku leeyahay walaal, cadaaladda yani cadaaladda ha kuu sinaato. Koley waxaad doonaysaa un dee inaan wax kale yani lagu laakiin wax ku odhan maayo, anigu shaqsiyan wax ku odhan maayo. Lambarkaa igala soo xidho haddaad doonaysa information iyo halkan warbixinta kasoo xidhan kasoo qaatay, insha Allah billahi kariim. Idinkan aad iyo aad baad mahadsantihiin. Inta xumaan ay fahanteen xumaanta waxaan leeyahay ya Allah idinka daweeyey, inta wanaag ii fahanteen wanaag kusoo dhawaada. Guys, see you next time, insha Allah billahi kariim.